Cali Baqdaadi, ninka ay madaxweynayaashu doorteen ee iimaantii Michael Jackson la heestayna soo bandhigay, waa qisooyin shan ah oo ta u horaysa laga soo qaadanaya buuggii uu taariikhda Soomaalida ka qoray, Allah u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib. Waa qisada cajiibkaa ee ka dhacday Baanka Muqdisho ee Baqdaadi iyo siddeed wiil oo kale oo reer Waqooyi ah ay taariikhda xun raaciyeen gabadhii uu dhalay Maxamed Siyaad Barre iyo 216 qof oo kale oo reer Koonfur ah amaba reer Soomaaliya.
Liiskii buu qaaday Maxamed Siyaad Barre.
Ayuu geeyey.
Madaxweynihii buu geeyey oo inantiisina dhacday haddana.
Ina Maxamed Siyaad Barre.
Again way Shifeyn way dhacday.
Cajiib bay haye.
Ya, Siyaad Barre uu geeyey, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dee inamadii hore baa la soo celiyey, qaar kalena waa lagu soo daray weliba. Maxaa talaa?" Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, dee dhimaan saan maqalay iimaanka laga qaaday, adiguna daacad baa tahay, annaguna daacad baanu nahay, inamada shaqo geey.
Cali Baqdaadi ayaa ay jihada noloshiisa beddelaysaa gabayo af Ingiliish ah oo uu tiriyey iyo gabadha Soomaaliyeed ee Iimaan oo qaar badan oo idinka midihii ay ku xasuustaan heestii ay la qaaday fannaanka caanka ah ee Michael Jackson.
Dabeetana jiradii ayaan u dhiibaan, bal gabadhan Nairobi laga helay, iyadoo dee Nairobi qaad ka keenan magaranaysa, Ee bush womanka maxay tahay?
Aad iyo aad.
Markay saa u egtay ayay barooratay, maradii yaradaysatay wejiga iskaga xidhay. Hiq hiq, waan yaabay markaa. Meesha waa baano, dad badan baa jooga.
Markaa maxay la baroranaysaa?
Way garatay.
Waa gabadhay garatay.
Gabadhay garatay. Markaa waxay la bartay qofkana garanaysa lagu soo qoray bush woman.
Dhinaca madaxweynayaasha haddii aanu jaleecnana, waxaynu dib u laabanaynaa nus qarni, waa 50 sanno ka hor. Waxaa habeen u yeedhay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida Maxamed Siyaad Barre. Wixii ay ka wada hadleen Maxamed Siyaad Barre iyo Baqdaadi habeenkaa, jawigu siduu ahaaba waad wada daawan doontaan.
Markaa geed hoostiiba fadhiisan jiray 12kii waxla.
Ka soo baxay.
Meel ka soo baxay isagoo safaari shaar iyo surwaal safaariya iyo kaba sanada xidhan.
Ha xidhan. Maxaad dareetay markaad aragtay Siyaad Barre?
Dee odagun baa halkan iga soo baxo yaaba.
Madaxweynihii Soomaaliya ee ka hadda ka horeeyey waa Farmaajo, isaguna waxa uu yeedhay Baqdaadi, weliba waxa uu ku khasbay xil. Wixii ay kala yeeleen iyadana waa daawan doontaan.
Dadka noocaasa dee bankariska ee dee musaacadooyinkaana la siiya, waxaa muxuu ahaa inoo dooni lahaa ama ayaa nagu yar. Markaa sheekaadana waa lee sheegay buu yidhi. Markaa laba position ayaan ku kala dooraysiinayaa.
Waa madaxweyne Farmaajo kule.
Waa Farmaajo. Inaad noqoto senior economic advisor oo xafiiska madaxweynaha
Aad joogto.
Aad arrimaha dhaqaalaha nagala taliso iyo baanka dhexe
Soomaaliya.
Ee Soomaaliya inaad governor ka noqoto.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sida uu kula soo xidhiidhay Baqdaadi, aqoonta ay isu lahaayeen, xilka uu magacaabay iyo waxa ay ka wada hadleen ayaa daawan doontaan iyadana.
Iyo Muuse Biixi Cabdi.
Isagaa ku qortay madaxweyne laftiisii.
Waxaan ku qoray, Oo aanu classmate ku ahayn Camuud. Markuu arkay judhe buu gartay. Dabeetana way la soo hadlay. Markuu la soo codkiisa
Muuse waqtiga goorma suukii dambeysay?
Berigaas soo kaa dambeysay.
Waqtiga Camuud bay suukii dambeysay.
Camuud bay soo kaa dambeysay.
Cali Baqdaadi wuxuu noqday mas-uulka koowaad ee ku casuuman bandhigga Dhacdiya Dhigaal, oo ah barnaamijkii uu soo saari jiray aasaasihii Horyaal TV, alle naxariistiisa jannaha ugu deeqe, Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo geeriyooday maanta oo kale 22kii Oktoobar sannadkii 2022kii, lana joogo sannad guuradii saddexaad ee xuska geeridiisa. Daawadayaal, waxaan idinku bushaaraynaynaa inaan dib u soo noolaynay barnaamijyadii Sayid.
Waxaana barnaamijka maanta soo saaray weriye Xamse Awowo ee goordhow ka daawo Horyaal TV, taxana barnaamijya saddex ah oo Cali Baqdaadi uu kaga waramayo taariikhaha shantaa ee aynu soo sheegnay, aadna loogu lafaguri doono haddii Eebbe idmo. Dhowaan ayaa daawan doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa nabadda odayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhacda iyo Dhigaal oo uu toddobaadkan marti inugu yahay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyihii hore ee Bangiga Somaliland, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee reer Somaliland. Barnaamijka Dhacdiyo Dhigaal waxaan wax ka weydiin doonaa buugu qoray Jaamac Maxamed Qaalib oo ahaa taariikhda Soomaalida. Dhacdo ku jirtay oo ka mid ahaa buuggaasi ayaan wax ka weydiin doonaa. Baqdaadi, marka hore kusoo dhawo Horyaal TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad marka hore u mahad celinayaa Mr Xamse iyo bahda Horyaal TV iyo dhammaan mediaha Somaliland. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Buuggan uu qoray Jaamac Maxamed Qaalib ee la yidhaahdo Taariikhda Soomaalida wuxuu qoray 2020. Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ahaa wasiira daakhiligii hore ee Soomaaliya buu ka noqday mar. Marna wuxuu ahaa jananka booliiska, marna wuxuu ahaa taliyaha CID da. Marka ilaa Ingiriiskii wuxuu soo qaatay, dee xilal badan buu hayay. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa qolooyinkii u ololeynayay midnimada Soomaali weyn. Markii uu kasoo qostayna Hargeysuu yimi, Hargeysuu ku geeriyooday, Ilahay ha u naxariisto. Marka buuggiisan dhacdooyin fara badan ayuu kaga sheekeynayaa oo ay ka mid tahay xornimadii Soomaaliya markii la isu tegey Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti halgankii loo galay, Soomaali Galbeed, dhacdooyin badan oo ayuu ka sheekeynayaa. Tan maanta aynu u fadhino.
Adiga iyo tiim reer waqooyiga intay imtixaan u gasheen laydi eriyey, bal dhacdadaasi ayaa ku qoran buugga taariikhda Soomaalida. Bal dhacdadaasi aniga iyo bulshada nala wadaag.
Ha, waxa weeye taariikhdu ama dhacdadu markaan soo koobo waxay dhacday 1971, 54 sannadood ka horto ayay dhacday. Waxaanay ku dhacday aniga iyo group aan ku jiro oo Somalilanders ah. Waxay ahaydna 1971 ayaa imtixaan na laga qaaday annagoo Muqdisho joogna. Imtixaamka waxaa loo qaadayey baananka. Baanankii baa la qarameeyey Ajnabiga ahaa oo la kala odhan jiray Banco de Roma, Banco de Napoli oo Talyaaniga lahaa, baan la odhan jiray Banco Port Said oo Masaaridu lahayd, iyo baan la odhan jiray National and Greenwich Bank oo Ingiriisku lahaa.
Soomaaliya.
Marka waxay ka furaayeen Soomaaliya, Xamar bay ka furaayeen. Hargeysana mid umaa ka fura markaa. Marka baanankii baa la isku daray oo la amimay, la qarameeyey 1970, 1971 February ayaa markaa baanankii u baahdeen 10 inan oo shaqaalaha. Markaa 10-kaa inan baa imtixaan loo qaaday. Sagaal baa reer waqooyi noqday, inana wuxuu noqday Reer koonfureed.
reer koonfur.
Marka la reer waqooyi Somaliland baan u jeedaa. Aamina Canab Siyaad Barrena way dhacday. Horta iyadoo kooban.
Waa inantii Siyaad Barre dhalay.
Inan Siyaad Barre dhalay. Imtixaanka way gashay, waana dhacday. Marka iyadoo kooban waataa dhacdada wuxuu geliyey dulmiga ku jira wuxuu ahaa sagaal inan oo reer waqooyi sidee baa imtixaanku u baaskareeyaan, qof qura oo koonfurina U soo baxaa.
usoo baxay.
Iyo ereygiina la eriyey 5 bilood kabacdan uga shaqaynaynay ayuu ku sheekeynayaa Buuggani.
buuggan.
Haddii aan tafaasiil idinka siiyo iyo siday wax u dhaceen, anagu halkan waxaan ka baxay Camuud Secondary School 1970. Aniga iyo Madaxweyne Muuse Biixi iskuulad baanu hayn. Xamar baanu tagnay, isagu dhinaca askarta iyo militariga imtixaan loo qaadayey.
Taa Taariikhdaa waynu soo noqon doonaa.
Ayuu galay. Aniguna La Foole Ayaan galay.
ayaad gashay.
Anigii gaariyaa iskula tahayn. Marka August 1970 baan La Foole galnay. Anigoo La Foole ku jira ayuu imtixaankani soo baxay.
Imtixaankan bankiga loo xareysay.
Imtixaanka banka loo qaadanayo. Dabeetana waa February 1971. Dabeetana imtixaankii baanu apply gareen oo galnay.
Waxaa jirtay intaan imtixaanka aanan ka sheekayn saan u galay Xamar ama Muqdisho, qofka Somalilanderka ahi siduu shaqo uga helaa way adkayd. Waxaa lagu xidhi jiray saddex document oo la yidhaaho Taysro, Bonoconducto iyo Nashito. Saddexdaa document hadaad haysan, shaqo kamaad geli karayn
banka.
Dee Soomaaliyaba. Waqooyi laguma samayn jirin markaa taysrada, bonoconducto laguma samayn jirin, naashta laguma samayn jirin, koonfurun baa lagu samayn jiray oo dee iyagu Talyaaniga iyo wixii baa samayn jiray. Markaa shaqada laga helayo qaran, heer qaran, wuxuun bay ahayd macallimiin, oo macallimiinta halkan baa laga qaadi jiray, koonfur baa la geyn jiray si iskuullada ay ugu dhigaan Ingilishta iyo militariga. Inta kale shaqo laga qaban jiray Muqdisho May jirin, waayo documentskaasaan la helay.
Ma jira.
Markaa baanka waxaa haystay nin la odhan jiray Siciid Maxamed Cali Sheef oo reer Ascaanood ahaa oo reer waqooyi ahaa. Markaa wuxuu ogaa dhibaatada haysan karta dadka reer waqooyiga ah inaanay imtixaanka Geli karin, maadaama aanay haysan documentskii.
geli karin. Tayso.
Markaa wuxuu sameeyey, wuxuu yihi bilaa document ayaa lagu gelaya, hadhowta inta hesha ayaa la weydiin doonaa Documentska, laakiin isma noqonayso shardi ka horeeya.
documentkooga.
Marka uunoo hawl yareeyey. Imtixaanka waxaa loo gulayay meel economia faculty, jaamacad ku tala Hargeysa oo dhaqaaluhu lagu barto. Markaa waanu galnay, 275 ayaa imtixaankii soo galay.
Imtixaanka Hargeysa la gelaya mise Muqdisho?
Meedee, Muqdisho. Imtixaankii Muqdisho lagu qaadayey 275 qof baa galay imtixaankii. Reer waqooyigu 40 buu ahaa. 40 oo dee Xamar joogtay beriga waa 70kii.
Way koobnayd.
Lama tegi jirin Muqdisho. Wax dee un jaamacadda galay la furiyo, dadka kale ama way dhoofi jireen ama dee meelahooda wax kagan jireen ama Ingiriiska bixin jiray scholarship soo tegi jireen. Marka 40 ayaanu ku galnay reer waqooyiga. Reer koonfureedku 217.
200 iyo markaa 40 iyo
40 iyo sugee, 217.
Waa 57.
257 wey. Waad arkaysaa nambarka.
Aad iyo aad.
257 ayaanu ku galnay. Nambarkaa badan maxay u galeen? Aan backgroundkaas iyo berigaa waxaa jiray Muqdisho. Horta waxaa jirtay daacuun baa waddan ku dhacay, cholera. Wuu kala xidhnaba waddanku. Basaarad baa jirtay oo markii kacaanku qabsaday dowladdiina waa la xidhxidhay, wixii cabinetka ahaa ina Cigaal iyo Abustay iyo wixii wasiirada ahaa, wixii baarlamaankana waa la kala eriyey. Ganacsada qudhoodu qof waliba wuxuu haysto jeeb gashaday. Markaa bahal basaarada ayaa waddanka taalay.
ayaa waddanka
Markaa baan baa imtixaan loo gelaya, qof waliba dhagac ayuu soo siiyey, waayo baanka mushaaharo badan baa, mushaaharo wanaagsan baa laga qaadan jiray.
ayuu
Imtixaankii markii natiijadii soo baxday, 10kii inana la doonayey, sagaal baa noqday Reer waqooyi, Somalilanders.
reer waqooyi.
Inan baa soo baxday koonfur oo dhan, loodhan jiray Xakiima, oo Allaahida ka soo baxday, tusi loodhan jiray, muxuu ahaa, Allaahida oo masaaradu lahayd. Dabeetana shaqadii baanu gallay. Markaanu shaqaynaynay 5 bilood oo qaar loo bedelay marka qaar loo bedelay Hargeysa, ayuunbaa habeen habeenada ka mid baan ka maqan Ya.
Oo laydin qaybiyey. Oo laydin qaybiyey.
Ha, qaar baa 10kaygii kolley mid waxaa la geeyey marka Hargeysa, mid baa la keenay, sideedii kale waan joognaa. Ayuunbaa habeen ka maqalon Radio Muqdisho, ogeysiis, ogeysiis, 10kii qof ee loo qaatay ee ku boromoosay shaqadii baanka, laga bilaabo berito waa la caydhiyey. Xitaa may odhan shaqadii baa laga joojiyey, waa la caydhiyey. Ya, kow, laba, bisha Augustus 15keedana dugsiga Xamar Jajab ayaa imtixaan dambe Lagu qaadaya.
lagu qaadaya.
Intaasaan ka maqlay radio. Marka waanu yaabnay.
Waay, digni horena laydima siin.
Dee yani sheeko kale maanaan maqalay, waa shaqa hesheen, dowlad baa imtixaanka ka qaaday, waa barmoosteen, waa shaqaynaysa. Intaa hoosta waxaa ka socday olole.
Anigu aanan ka warhayn oo dee nagu socday.
Waay, yaa markaa ololaha waday?
Waxaa ololaha waday dadkii reer koonfureedka ahaa ayaa la yaabay sida qof qure uga soo baxay koonfur oo dhan, waqooyina sagaal uga soo baxday, oo weliba 40 ka mida sagaal soo baxeen. Madaxweynaha inantiisii baa dhacday.
Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre. Markaa waddankeebaa wuxuu galay tension, sidee bay u dhici kartaa inay sagaal qof ka soo baxaan reer waqooyi, inta kalena qof? Markaa markii aanu horta shaqadii gallay, markii hore waxba lama ogeyn. Shaqadii markaanu gallay ayaa dee dhalinyaro aanu ahayn, 21 jir, 20 jiro, ka soo baxay dugsiga sare oo dhuudhuuban oo timo Afriqa la waaw ya. Waxaan u gallay niman banka ka shaqaynayay muddo dheer, tiiba Talyaani ilaa baanaka ilaa waxay furaayeen dee muddo dheer baanankan dee aanu gallay. Markaa niman ka shaqaynayo dee buurbuuran oo cadcadoo kaafi cabaayo, beeb cabaayo ayaa wadan hnahay in baanu dhex tagnay. Markayna arkeen ilaa yaa buu keenay raacid degan yaryaree ya.
Waay, aadna u dhudhuubnaydeen waqtigaa.
Dee iska diraan ka baxnay oo kowdhe ismana af naqaano berigaa, dee isku culture aad ismaynaan aqoon.
Marka Talyaani baa xaggaa
Af Talyaani ku hadlayaan, af Talyaana lagu shaqaynayaa. Anigu kelmad Talyaani ma naqaan.
Idinkuna Ingiriisi baad ku hadlaysaa.
Iyaguna kelmad Ingiriisi ah garan maayaan. Marka markaan u tagnay, xitaa say noo soo dhaweyn baa si qalabsanahayd.
Si aan wanaagsanin bay idiin soo dhaweeyeen.
Abba way soo fadhiiso, markaas ku qoranaya soo asariiree. Waa maxay asariiradu?
Soo asirre macnaha maxay noqonaysaa?
Yani waa jegaree, maxaa isku hagaaji ya. Isbuntaaree waa jeegaree. Magarata? Anagoo garanmayna afka. Markaanu garan weyne nala sii yaaban, bal wax naloo keena dee ya, dadan waxba garanaya oo caydiya Ayaa la keenay.
ayaa loo keenay.
Marka dembiga waxay saarayaan ninkan baanka haysta, Siciid Maxamed Cali Sheef ee reer waqooyiga ah, iyo ninka ku xigay oo loodhan jiray Cabdullahi Cali Khayre oo isna reer waqooyi ahaa.
Labada nin reer waqooyi bay ahaayeen.
Labaduba, labadiina ugu sarreeya.
Gudoomiye, gudoomiye ku-xigeenkuba.
Iyo ku-xigeenkuba. Marka waxaa la odhan jiray general manager ama maareeye guud iyo ku-xigeenka maareeye guud, labaduba waxaa reer waqooyi. Xitaa ka ku xigay Cawil Xaaji Cumar oo haystay qaybta HR-ka ama personalka Reer waqooyiba.
ayuu ahaa.
Marka wuxuun bay iska dhaadhiciyeen Saddexdan nin ugu sarreeya baanka inay afaara qabiil Inamadan ku keeneen oo iyagu dee jeebkooda ka soo qoreen.
in nimanka reer waqooyiga meesha keeneen. ku keeneen.
Taasaa iswada gaadhsiiyeen reer koonfureedkii oo dhami. Waxaa kaloo isgaadhsiiyeen imtixaamka waxaa lagu keenay commercial mathematics oo lagu dhigan jiray iskuullada muxuu ahaa waqooyiga, oo iyagu wixii ay dhigan jireen ee ahaa trigonometry, algebra, geometry ya inaan imtixaamka lagu soo darin. Xamar wax ka furaa laba iskuul oo la odhan jiray Indhasaryaale iyo Jomatario oo geometriga lagu barto. Geometry waxa weeyaan dowladda hoose Soomaalida qaar ee kuwan dee surveyga sameeya.
Surveyga.
Kuwaasaa lahaa geometer.
Geometer.
Ya. Marka haddii inay xaggaa xarfaan ku yihiin ya ayay dee soo haystay oo imtixaamkii aan ugu soo darin. Tiina way soo gaadhsiiyeen inaan geometry lagu soo darin, trigonometry lagu soo darin, la keenayoon imtixaamkii.
Aduu kacdoon baa kacay.
Kacdoon baa dhacay, anigu aanaan markaa ogeyn oo aanu mar dambe ogaan doono. Marka waxaa dhacday kacdoonkaasi markuu kacay ee dadkiiba kacaya dee inamadoodu galeen iskuulka muxuu imtixaan ka dhacay. SRCD, golihii sare kacaanka, ayaa arrinkii ka shiray. Golaha sare kacaanku waxay ahaayeen 25 intii berigaa tawradda samaysay. Sideed baa ahaa reer waqooyi, 17 waxaa ahaayeen Reer koonfureed.
reer koonfur.
Sideeddaa ugu sarreeya dee Maxamed Siyaad Barraa u chairmana.
U chairman, waay. Madaxweynihii dalkana ah.
Madaxweyne dalkan ah. Waxaa ku xigay Maxamed Caynaashe, alla yarxamo. Isla markaa waa la dilay, waa la toogtay. Markaas bewlaha wuu noolaa markaa imtixaanka laga qaaday oo ku-xigeen buu ahaa. Marka SRCD baa arrinkii la horgeeyey oo suu ahaa imtixaamkaasoo la galay, 257 baa galay, Intaas reer waqooyi ba ahaayeen. Waxaa soo baxay sagaal reer waqooyiya iyo qof reer koonfureed. Sababtuna waxa weeyaan afaara qabiil Nimankii madaxda ka ahaa baanka ayaa reer waqooyiya.
ayaa lagu keenay.
Waxaa kaloo ay sheegeen in manhajkii aanu dhigan jiray annagu waqooyiga imtixaanka lagu qaaday. Marka markii goolaha saraaka dhexgeeyey, wax macquul ah ayay dee u ekaatay. Ya sidaa 10 inan qof quri uga soo bixi karaa reer koonfureed?
Kulanka caakuna way ku kacay.
Maya, debate baa la galay. Ya imtixaan bay baasgareeyeen inamadu iyo ha baaskareeyaaneed, afaara qabiil baa jira. Ya marka guddi baa loo saaray.
Waay, arrintii.
Guddi SRC da goolaha sare kacaanka Ayaa loo saaray oo uu hogaaminayo Muuse Rabiile Good, Allah yarxama.
ayaa loo saaray.
Muuse Rabiile Good reer Boromo ahaa, laakiinse waxaa dadka firfircoon SRC ka mid ah. Waxaanu markaa haystay xafiis la yidhaho PRO, Public Relations Office, oo isku xidha dadweynaha iyo kacaanka oo kale.
iyo
Muuse Rabiile Good baankii buu yimi, imtixaankii buu qaatay, isagii dee guddi kale oo Hindi iyo waxa isku dhex jira. Imtixaankii bay dib u saxeen. Imtixaankii Ayaa dib loo saxay, question answer.
ay dib u saxeen.
Imtixaankii markii dib loo saxay ayay report u soo qoreen korey sare kacaanka. Reportkaasi wuxuu ahaa: imtixaankii waanu dib u saxnay, question answer sax buu u dhacay, wax khaladoo ku jirayna Ma jiraa.
Ma jira.
Dabeetana arrinka baa laga dooday. Waxaa la Muuse Rabiile qudhiisu ya ti waa reer waqooyi ya oo qoran la haystaba. Marka wax bal guddi kale second opinion ha loo saaro.
Ayaa la
Guddi kale haddana sameeyey oo nin ilahay Cadow oo isagu markaa reer koonfureeda uu madax ka yahay. Guddidii baa imtixaankii haddana dib u qaadatay, dib bay u saxeen, iyana report bay soo saareen ay leeyihiin imtixaankani Waa sax.
waa sax.
Waa isku mid wada report, laakiinse waxay ku dareen recommendation ay leeyihiin si xiisadda magaalada loo dejiyo ya imtixaan kale ha la qaado. Imtixaan kale ha la qaado, intii hore gashay imtixaankana mooyaane cid kale aan loo ogolaanay. Macnaha waxa weeye 275 kii hore galay maahane new candidate ama cid kaloo cusubay yaanay gelin. Labada qodob bay isla qaateen. Markii SRC la geeyey way isku raaceen fikirka ay soo jeediyeen guddidan dambe. Dabeetana go'aan baa la qaatay in shaqadiina laga eriyo, imtixaan dambena Aanu gallo.
la galo.
Sida imtixaanka dambe aanu ku gallay go'aankaasuu ahaa.
Waay.
Marka anigu maanaan ogeyn dee sheekadaas iyo wax socda, iska dhalinyaro shaqaysanaysa Ayaanu hayn.
ayaad haydeen.
Okay, markii aanu dhegaysanay radioga ee subaxii aanu tagnay shaqadii tagnay
Bankii tagteen.
Ayaa goonina loo soocay. Sideedayadii laba la bedelo, midna markaa la geeyey, midna Hargeysa. Sideedyadii kale ee soo hadhay ayaa gooni markaan soo gelinay iridda naloo soocay.
soo hadhay
Dabeetana waxaa naloo geeyey chef, ninkii baanka haystay, libax ahaa, very strong man buu ahaa, geesiya aada loo yaqaano. Markaanu goley buu yidhi, waryaadhe iska warrama, waa la fiican yahay, radioga ma dhegaysteen? Qaar way dhegaysteen, qaarna may dhegeysan. Anigu waxaan dadkaa dhegeystay baan habeenka 8 habeen baa la sheegay. Marka waxaanu waanu dhegeysanay. Wuxuu yihi shaqadii waa laidinka eriyey. Dabeetana warqad buu na tusay oo ah digriito uu soo qoray Maxamed Siyaad Barre. Marka wuxuu yihi decreto presidentiale ayaa soo baxday, waa taa. Laga bilaabo maanta shaqada ka fadhiisiiyey, dembi aa leedihiina ma jirto, imtixaankana waa baas garayseen, laakiinse face saving ereyga soo isticmaalay, face saving ayaa shaqada laydinka eriyey, yani weji dhaq oo kale. Ya. Iminkana ilaa imtixaamka galaa galaysaan, mushaharkiina waa idin socdaa, imtixaamka ha qaadicina.
Rabshadaha sameynina.
Tartama.
Ha. Imtixaanka dambe gala. Waanu soo baxnay, dibaddaanu soo baxnay, waa yaabanahay dee. Ya. Marka shaqada baanka aad bay fiicnaa, mushaar fiican Ilaa 1000 shilin baanu qaadan jiray, halka dee macallimiintu qaadan jirtay 200 oo shilin, military officerku qaadan jiray 600 oo shilin, 1000 shilin.
ayay ahayd. Ha, waad ka saraysan.
Waa tan warqaddii, muxuu ahaa
dhaqaalaha.
Shaqada lagu qoray. Waa March 1971. Waxaa ku qoran 650 shilin bayska shaqadu weeye. Marka waxaan qaadan jiray allowance iyo overtime, marka ilaa 1000 shilin Ayuu bilowgiiba ahaa.
ayaad qaadanaysa.
Lacag bankaari la odhan jiro oo ninka banka ka shaqeey marka wuxuu ahaa
nin dee lacag haysta.
Marka we were shocked, waanu naxay markii dee shaqadii laga eriyey. Dibaddaan u baxnay, nin Maraykanka ka yimi oo ahaa qolooyinkan imtixaamka aanu ku wada najaxno oo reer Laascaanood ahaa oo naga ilbaxsan markaa ayaa yidhi, "Lawyer aan qabsano." Lawyerka ma garan mayno masalan, lawyerka muxuu noo qabanayaa? Markaasuu yidhi, "Go'aankaa soo baxay ayaynu ka dacweynaa iyo shaqadan laga eriyey."
Way Cali, waxaad sheegtay inaad lawyer u tagteen reer waqooyiga.
Lawyerkii wuxuu nagu yidhi, "Waan idiin dacweyi karaa, qodobkaana waan cuskanaya, articleka any governmental decision is appealable, oo ku jirtay dastuurkii hore la tirtiray. Dastuur cusubna lama samayn, waddanka waxa lagu xukumaa dekreto, dastuur ma jiro. Marka waxa kol dee dastuurkii hore mid cusub aan ugu bedelin, kii hore unbaa shaqaynaya. Laakiin se wax caddaynaya inaad tihiin shaqaalihii baanka laga eriyey, document ii keena." Waxba dee imika caddeeya ma haye. Marka waynaan ku noqonnaa Baankii Sheef.
bankigii.
Intii aanu sii soconnay, bank iyo Sarta Shirto Xuseen waxa u dhexeeya building qura, Saboya ayaa u dhexeeya.
wax yar
Intii buu la soo hadlay lawyerkii baa la hadlay DG-gii banka Sheef oo yidhi, "Inamaa ii yimi baanka laga eriyey oo doonaya inaan lawyer u noqdo oo aan haysan warqad caddayna." Markaa isigu waa is yaqaaneen, isigu wax weydiinayaa see wax u dhaceen. Warqad baanu soo diray. Iyagoo wada hadlon baanu u gallay Sheef ku noqonnay. War maxaa idin soo celiyey? Warqad baan doonayaa testimonial caddaynaysa inaan dee 5 bilood shaqaynaynay. Markaasuu qos wuxuu wax laa waxaan siinayaa Ma jirto.
ma jirto.
Waataan idinla hadlay, imtixaamka ha qaadicina, buuq ha samaynina, lawyer ha qabsanina, imtixaamka dambe gala. Intaan mushaarkeena qaatay si baanu kaga tagnay. Marka imtixaamkii dambe ayaan Augustii dee lagu dhawaaqay dib u gallay. Qolada baanku waxay ku yidhaahdeen qolooyinkii militariga ee SRC da, "Annagu haddaanu baanka nahay imtixaam dambe qaadi mayno. Idinku imtixaam qaada haddaad dowladdii tihiin, Noo soo diro uun shaqaale."
annaga soo diyaarino.
Weliba markii hore 10 baanu doonaynay, iminka 20 Ayaan doonaynaa.
ayaan doonaynaa. Tiradii waa kasii badatay.
Tiradii bay sii badiyeen, 10 bay ku dareen. Oo waxay isleeyihin bal haddii dee at least numberku waxay isku khaldamaan 20 ka dambe oo yaanay mid iyo sagaal noqonayn. Yeah. Goolku. Dabeetna imtixaamkii markaan tagnay Xamar Jajab, militarigaa qaadayay. Iyagaa imtixaamka loo soo sameeyey, guddi baa loo saaray. Guddidaasaa soo samaysay imtixaamka. Wixii ay doonayeen ay lahayn waanu dhiganay, ee ka mid ahaa geometriga iyo trigonometriga iyo aljabraha iyo imtixaamkay kusoo dareen. Commercial mathematicskana imtixaamka Ha, oo isku badh isku soo dhex dareen.
ayay kusoo dareen.
Composition buu kala ahaa oo nabila af Talyaani, af Ingiriisi, kobka haddii waad isku qoraysa, af Carabi. Oo taas topic laga hadlaya bay ahayd. Laakiinse waxay important waxay ahayd xisaabaha. Markaas sii baanu ku galay imtixaankii. Class walba de waa 275 qof baa galay oo qaar baa de adigu aan iman. Laakiin tiradu intaasun bay noqonaysa.
Laba boqol iyo toddobiyo konton.
Shan ha, 57 ha.
Ah, 200.
Class walba waa nin laba xidiglaa
ayaa jooga
iyo shan askari.
Way wayhe, 257-kiinii hore ee imtixaankii hore galay ayuunba kana galay.
Ayuunbaa gelaya. Cid kale lama ogola. Si baan ku galnay. Imtixaankaanu dhiibnay, iyagaa qaaday, iyagaa soo saxay. Markaa 20kii bay liiskoodii u soo direen qoladii baanka. 20kii dee ay leeyihiin way barmooseen. 20ka ay soo direen.
Waa markii imtixaankii aa gasheen ee natiijadii lagu dhawaaqay.
Natiijadii dambe ee imtixaankii dambe ayaan ka sheekeynaya. Ee 20ka ay doonayeen baanku ee militarigu qaadeen ayaa 20kii dambe 16 baa noqday reer waqooyi. 16.
Halkiinii sideed sagaalka ahayd ayaa haddana tiimka kusoo biireen.
Ayaa toddoba kale kusoo biireen. Iyagana afar bay noqdeen. Oo halka midka ahayn saddex Ayaa kusoo biiray.
ayaa kusoo biiray.
16kii dambe sagaalkayagii hore sideed baa soo noqday. Inan baa isagu wuxuu helay scholarship ee Ingiriiska ah.
dibadda.
Loodhan jiray Axmed Suufi. Markaa isagu imtixaamka dambe aan gelin. Laakiin sideedii kale waan soo noqonay.
Iyo toddoba kaloo dheeraada.
Iyo maye, sideed kale ila marka 16 baa soo noqday.
Okay, sideed kaloo dheeraada inoo yimaadeen.
Ayaa daba soo noqday.
16 baad noqotay.
16 baa noqonay. Liiskii markii loo geeyey baanka, Cawil Xaaji Cumar baa markaa personaalka haystay. Cawil Xaaji Cumar wuxuu dhalay waa Baashe aabihii safiirka ahaan jiray.
Safiirkii ahaa Imaaraadka ahaan jiray.
Liiskii markii loo keenay, dee wuxuu hayaa faylashii oo dhan ee dadkan meesha ka soo baxeen. Ina qof fayl baa loo sameeyey. Marka wuxuu arkay inay wada yihiin Reer waqooyi ka soo baxay, Camuud iyo Sheekh iyo Ilaahayaa buu keenay.
reer waqooyi.
Liiskii buu qaaday, sheef ninkii meesha haystay Ayuu geeyey.
ayuu geeyey.
Uu yidhi, inamadii hore way soo noqdeen.
Tiimka loo
qaar kalena waa lagu soo daray. Sheef baa isla yaabay. Liiskii buu qaaday, Maxamed Siyaad Barre Madaxweynihii buu geeyey.
ayuu geeyey.
Oo inantiisina dhacday haddana.
Ina Maxamed Siyaad Barre ku jirtay.
Again Way shifeeri way dhacday.
Cajiib bay haye.
Ya, Siyaad Barre uu geeyey. Wuxuu yidhi, madaxweyne, dee inamadii hore waa la soo celiyey. Qaar kalena waa lagu soo daray weliba. Maxaa talaa? Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, dee dhamaan saan maqalay. Iimaanka laga qaaday, adiguna daacad baa tahay. Annaguna daacad baanu nahay. Inamada shaqo gee.
Oo madaxweynihii baaba la yaabay markii tiim kale soo
meeluu ka noqdo male, dee iyaga baa soo qaaday imtixaamka, militariga baa soo qaaday.
Aad iyo aad.
Ma odhan karo kana waa khalad. Ya. Wuxuu yidhi, adda daacad baa tahay, anna daacad baan nahay. Inamada ha shaqo tagaan. Dee sibaan shaqadii dambe Aanu ku bilownay August.
ku gasheen.
Markaa dhacdadan ka sheekeynayo Jaamac Cabdillaahi Qaalib, Jaamac Maxamed Cabdillaahi Qaalib, waa sheekadaa weeye oo saameyn weyn ku yeelatay Muqdisho berigaa, oo dadkii reer waqooyiga ahaa oo xaafadda la yidhaha Hodan bay u badnaayeen ee Kaasaba Bulaare ayay aada u deganaayeen.
Ee, ku qoray buuggiisa.
Waxay u noqotay faan iyo dabaaldeg ayay galeen. Markayna arkaan wayna casuumi jireen tujaartii iyo dee maxaa nimankaa wax haystay. Waxaana odhan jireen haddii imtixaan la qaadaayo carruurtayadu mar walba number one-ka ayay geli lahaayeen oo cadaalada jirto. Oo markaa heesaa soo baxay la leeyahay: kuftay, dhacday, jabtay, maxaa taqaan, waa loo tartamayaa, maxaa taqaan. Yani tartan baa lagu jiraa.
Waqtigiisii baray.
Waa waqtigaa oo Cali Suulad oo Carbeed baa heestaa, Allah yarxamid, berigaa sameeyey.
Way waxaad sheegtay inaad qaadan jirtay lacag 1000 shilin. Bal waqtigaa iminka markaad eegto lacag ahaan imisay noqonaysaa?
Dee adigu $1000 oo ka soo qaaday, yani doolarku wuxuu imika goynaayo ayuu shilinku berigaa Goyn jiray.
goyn jiray.
Oo taxiga markaad raacayso 60 senti baa lagu raaci jiray, 60 cents. Waa shilin nuskii oo kale ayaad ku raacaysaa.
Ilaa masaafo?
Dee ilaa muxuu ahaa koorsay dhahdaan. Waa from A to Z. Biilka reerka la siiyo Xamar berigaa, dee inaba wax noo karan jirtay. 5 shilin baanu bixin jiray, ya, quraacda, qadada, cashada markay noo samayso. Saddex baanu ku afar baanu ku wada hayn, mis ku lahayn. Markaa guryaha kiradoodu 30 shilin iyo 20 shilin baa lagu geli jiray. Ya. Marka purchasing powerka shilinku doolarka mana mid aha.
Intaas ayay ku egtay qeybta koowaad ee barnaamijka Dhacdiya Dhigaal oo aanu kaga hadlaynay buuggii taariikhda Soomaalida ee uu qoray Jaamac Maxamed Qaalib, oo qeyb ka midii uu ku jiray Cali Ibraahim Jaamac.